Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Cabdirashiid Janan oo doonaya inuu Muqdisho ka baxsado kadib markii uu ka war helay shirqoolka Villa Soomaaliya ay la maagan tahay. Haddaba maxay tahay waxyaabaha Villa Soomaaliya u qooleyso Cabdirashiid Janan? Halkayse ka baxeen ballanqaadyadii laga qaaday Cabdirashiid Janan ee Muqdisho loo keenay? Haddaba xogihii u dambeeyey iyo halka uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena guddoomiyihii gobolka Gedo oo Muqdisho lagu bahdilayo, sidaad arkaysaan wadooyinka Muqdisho ayuu iska lugeynayaa. Haddaba maxay tahay bahdilka heerkaas ee Villa Soomaaliya ay u geysanayso hogaankii sare ee gobolka Gedo? Haddaba waxaan kula wadaagayaa xogta kaa qarsoon ee raggan Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Simbar ee bahdilka ku aadan. Dhanka kalene magaalada Beled Xaawo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa lagu amray inay iskaga baxaan magaalada xilli mushaarkii uu dhici laayahay ilaa iyo imika. Haddaba maxay tahay waxyaabaha imika ka socda magaalada Beled Xaawo xilli Cabdirashiid Janan loo diiday inuu dib ugu laabto Beled Xaawo, halka guddoomiye Cabdulaahi Simbirna Muqdisho lagu bahdilayo? Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan daawada kula wadaagayaay. Soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waagaag aynu ka bilaabno. Haddaba daawadayaal, sida aad la wada socoteen baa in dhawaala Muqdisho waxaa ku sugnaa Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA ee gobolka Gedo, ahna ninka xasilinta u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo. Tan iyo dagaalkii Beled Xaawo, Cabdirashiid Janan magaalada waa uu iskaga soo tegi waayey, waxaana markaasi uu ku guuldareystay dhowr mar uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Villa Soomaaliya ay u yeereen, balse waa uu diiday isagoo markaa taagnaa inay howlay qabyo ka tahay. Balse markii uu dareemay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheekada Beled Xaawo iyo Jubbaland aysan wax dhab ka ahayn, ayuu dareemay inuu magaalada cidlo ka dareemayo. Dhanka kalena mushaaraadku ay qalqiil yihiin. Waxa uu dareemay inta in magaalada ay markaasi xaaladdu meel xun aysan gaarin inuu Muqdisho dib ugu soo laabto si uu mar kale heshiis ula galo dowladda federaalka Soomaaliya. Balse xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku dayay inuu mar kale cusbooneysiiyo dhiilka uu ku jiro Cabdirashiid Janan, taas oo ahayd in uu gobolka Gedo u qaabilsanaado dhanka howlgallada iyo dagaalka, taasoo ka dhigneed gobolka Gedo in la howlgeliyo. Balse ma jirin mashruuc iyo horumarin gobolka loo diyaariyey, taasoo ka dhigneed in reer Gedo iminka ay Axmed Madoobe nacayba u qabaan oo keliya ay eegayeen, balse ay dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha ay ka faa'iideen la jirkeeda aysan jirin ilaa iminka mas'uuliyiin waxgarad cuqaal isweydiiyey. Taasna waxay mar kale dhaxal siinaysaa in ay rag kaloo siyaasiyiin oo dalaaliin ah ay ka faa'iidaystaan. Haddaba Cabdirashiid Janan markuu dareemay inuu mashruucii magaalada Beled Xaawo uu ku kordhamaan rabo, waxa uu soo boqolay Muqdisho isaga oo aqbalay soo jeedinta, taas oo ka dhigneedba Villa Soomaaliya markii loo baahnaa inuusan imaanin. Markan waxaa la yidhi aan tijaabin, iyadoo dhowr mar ee markaasi la qaabili waayey. Hotel Muqdisho ayuu iska deganaa, taas oo ka dhigneedba in ballamadii iska daaye xitaa in la qaabilo ay adkaa weysay, oo dhowr mar oo ballamo uu la galay madaxda sare gebi ahaanba ay qaabili waayeen. Sida muuqata dhankii kalena waxaa markii ugu dambeeyey aqbalay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo kadib qaabilay xafiiskiisa. Kulan ahaa oo keliya soo dhoweyn ayuu ahaa, mana jirin ajendayaal kale oo lagaga hadlay, waxaana loo dhaafi waayey in Fartaag loogu soo dhiibi doono xogaha iyo waxyaabaha kale xukuumadda u qorseysan ee gobolka Gedo, taasoo ka dhigneed in Fartaag uu yahay ninka u qaabilsan gobolka Gedo dhanka xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu baadi goobay Cabdirashiid Janan in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo, balse safarada ayaa u suurtageli waayey. Intuu Muqdisho joogana waa loo diiday, taas oo ka dhigneed in gabadh markaasi dhanka madaxtooyada u qaabilsan uu Hinda Culusow la yiraahdo magaceeda in ay ka hor istaagta Cabdirashiid Janan inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib wuxuu la kulmay Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaana si cad ugu sheegay in gebi ahaanba mashruucaas uu soo idlaaday, Villa Soomaaliyana maantadan aysan dagaal Axmed Madoobe dooneynin inay la gasho, ay doonayso in ay wadahadallo la gasho, taasna ay keenayso in mashruucii gobolka guud ahaanba uu soo idlaaday. Sida muuqata lacag iyo sidoo kale ballamo kale oo dowladdu ay ka qaada Cabdirashiid Janan.
Ayuu yidhi bal aabay ballamadii, balse waxaa muuqata ilaa iminka in aan dheg jalaq ah loo siinin. Haddaba haddiiba Cabdirashiid Janan uu sidaan markaasi beelaha ku noqday, waxaa loo diiday inuu garoonka Muqdisho iskaga baxo, isaga oo 3 jeer tikid uu jartay ay baaqdeen, iyadoo la leeyahay bal sug. Wax uu dareemay in markan shirqool uu ku dhex jiro, isaga oo diidan inuu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iskaga baxo, wuxuuna doonayay inuu dib ugu laabto magaalada Beled Xaawo oo uu doonayay inuu mar kale markaasi soo abaabulo. Balse iminka waxaa muuqato dowladdu inay kaga faa'iidaysanayso in iminka Cabdirashiid Janan aysan awood iminka gacanta ugu jirin, isbeddelna la doonayo inuu dhaco intuu Muqdisho joogo. Si haddii Cabdirashiid Janan uu Beled Xaawo ugu laabto, isbeddel lama samayn karo oo wuxuu awood ku leeyahay in uu ciidamadaas isagu maamulo, taasoo ka dhigan ilaa la siiyo magta lacageed uu doonayo wiilashii dagaalkii Beled Xaawo ugu dhintay in aan xilka laga qaadi karin. Haddaba sida aynu xogta ku heleyno, waxa ay tilmaamayaan in Cabdirashiid Janan uu iminka qorsheynayo inuu Muqdisho iskaga baxsado isagoo aan lagaba helin, balse laamaha sirdoonka ayaa il gaara ku haya, iyada oo ciidamo la duldhigay oo la soconaya dhaqdhaqaaqiisa, taas oo ka dhigan Cabdirashiid Janan uu Muqdisho iskaga bixi karin. Dhanka kale, isla guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Simbir ayaa isagana aan madaxdii sare aan la qaabilin, sidoo kalena xitaa loo diiday in magaalada lagu sharfo. Sida muuqata, Muqdisho wadooyinkeeda ayuu iskaga lugeynaya, isagoo gawaarida BL-ka loo yaqaan iska raacaya, xitaa ma haysto gaari iyo sidoo kale ciidamo ilaalo ah sida muuqato, wuxuuna beelah u yahay koox walba oo cadow ah in ay markaasi qudha dhaafsiiso. Haddaba haddiiba guddoomiye Cabdulaahi Simbir sidaas u muuqata daabadeeda arkaysaan oo wadooyinka xitaa taleefanada lagu duubayo muuqaaladaas laga soo qabanayo oo ay dadku inala wadaagayaan, waxaa muuqata in dowladdu sidaas oo kale ay u bahdilayso Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Simbir oo muuqata inay yihiin mas-uuliyiintii ugu sareeyey ee gobolka Gedo, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowr mar reer Gedo u sheegay inay wax ugu sidaan. Haddaba haddii Cabdulaahi Simbir uu Garbahaarey dib ugu laabto, reer Garbahaarey iyo gobolka Gedo muxuu u sheegi doonaa? Ma ballanqaad been ayuu u sheegi doonaa? Isaga ayaaba Muqdisho sidaas ugu bahdilan oo madaxdii qaranka ay qaabili laayihiin. Sida muuqata, dhalanteed ayaa ka socda gobolka Gedo, iyadoo oo aysan jirin dhammaan mashaariicdii horumarineed ee gobolka oo dowladdu ay ballanqaaday cid ka soo qaadi karta. Cabdirashiid Jananna kuma dhaco dowladdu inuu weydiiyo dhammaan mashaariicdaas halka la geeyo, iyadoo oo muuqato inay dad ganacsato ah in ay gacanta ku dhigeen, taas oo muuqato inaysan ka dhexaynin dadka reer Gedo. Haddaba sida muuqata, gebi ahaanba xaaladdu meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa. Bal markan Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Simbir bal Muqdisho yaa ka wadaya? Maxayse tahay qorshe ay ku bixi doonaan ilaa danta laga gaarayo oo laga saxiixanayo? Muqdisho kama bixi karaan sida muuqatana, sidaas ayay beelaha ku noqon doonaan. Haddaba kulan Mahad Salaad iyo Cabdirashiid Janan xaleytoole Muqdisho ku dhex marane, waxaa Cabdirashiid Janan si cad loogu sheegay dhammaan mashaariicda iyo howlgallada socda dhammaantood in isagu uu imika magac kuyaal ku noqon doono gebi ahaanba xilka haddii aan laga qaadan, xitaa loo sheegay in dakhliga uusan isagu soo mari doonin. Haddaba haddiiba xil magac kuyaal ah aad aqbalaysid, ma inaad meel ka muuqato ama ka maqnaato wax dhaanta ma jirto. Sidoo kalena wuxuu Mahad Salaad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu u jeesto saacaddu iyo halkuu aaday inay la aadayaan, oo siyaasaddu tahayba maalin walba meesha lagu soo kaco. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaaba sheegay maalintii subaxii inuu qof yahay, galabtii qof yahay, habeenkiina qof yahay, taasoo ka dhigan meel loo raacay inaysan jirin. Haddaba Cabdirashiid Janan wuxuu ku qasbanaan doonaa saacad walba halkay wareegto Britolana Axmed Madoobe haddii la hoosgeeyana waa inuu aqbalaa sida muuqata, taasoo ka dhigan inuu isagu tala lahayn ee loo taliyo, sida loogu taliyana uu aqbalo. Haddaba haddiiba imika muuqato Cabdirashiid Janan magaalada Beled Xaawo bal dib yaa igugu celiya, sida muuqata howlgalka sidaas ayay noqon doontaa. Dhanka kale, ciidamo Cabdirashiid Janan ka amar qaadanayay oo ka war helay qaabka Muqdisho loogu bahdilayo ayaa Gadood doonaya inay saameeyaan, balse waxaa lagu amray dhammaan ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan in ay gebi ahaanba ku
Waa Ilaahay amarkiis. Waa la yaab in askari Dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah, waa caqabad dheeraada wa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waa u mahad celinayaa saraakiishii ka hadashay xaaladaha badan oo amni iyo disbiliin iyo dhinac kastaba lahaa, oo taliyaha qaybta iyo corneyl saaxiibkay Wadadyare iyo raggii iga horreeyey. Hadal kooban baan rabaa insha Allahu tacaala inaan idin idhaahdo. Ciidan qurux badan oo Soomaaliyeed ba halkan fadhiyo, waajibaadkii qaran oo saarnaana diyaar u ah inuu guto, horeyna u gudan jiray. Sida ay saraakiisha iga horreysay ee uga hadashay in badan oo ka mid ah disbliinka, waxyaalaha aan sii adkeynaya waxaa ka mid ah xabad ridka qaldan oo meesha qaldan lagu ridahayo oon cadowga lagu ridaynin, oo hooyadii canshuurta lagu soo gaday xabaddaas bixisay iyo cunugii yarkaa oo sabiga ahaa intaba caqabadda iyo dhibka ku ah. Waxaan amar ku bixinaynaa xabaddaas dhagaha shacabka Soomaaliyeed in laga daayo. Askarigii arrintaas ayada ah sameeyo oo lagu ogaadana, walow ay arrintaas hadda aad u yar tahay, ciidamadanadana ay ku yar tahay, askarigii sameeyana ciqaabteedu la kulmi doonaa. Waa qof hadda samayn karo intuu xabadda akaha kala bixiyo, gumiceeda rasaasta laga daadiyo, baaruudda noo samaynaya saakoon u dhiibaynana ma jirto, inkuma jiro. Fuudi baa inku jiro, injineer baa inku jiro, darwal baa inku jiro, gaandhariyaal baa inku jirto, aqoon-yahana inku jiro, waxaa inku jira abwaano, laakiin xabaddan qof samayn kara inkuma jiro. Haddaysan mar aysan jirin, dowladda Soomaaliyeedna aynan warshad dhex oolinoo la soo iibiyo xabadda macno la'aanta ku dhacayso, ha la daayo. Taas waa amar. Intaas kadib, caqabadaha ama xogaha jirtay usbuucyadan magaaladan cabashaa ka timid 3 habeenoo lasoo dhaafay. Saddexdii habeenba raboodkii ay ciidamada gudaha ku jiro amniga ka shaqeynaya, nabadsuguda iyo booliska intaba lahaa, aan ku xaqiijinay waxay noqotay xalay weliba waxaa lagu sii daray dal kale iyo isku dir iyo xagalad kale oo caqabadeeda leh. Dabcan dowladda Kenyana saaka ay xogaal ka tahay. Arrintaas waxay ahayd baarasho shacab la baartay oo xaafado loo dhacay oo dad moobeello laga qaatay baa xaafadda ciidanka ee xeradan korkeeda ah oo u soo xigta xaafad ahaan baa ka dhacday habeen hore iyo habeenkiisii horreeyey. Raadkii markii la qaaday oo cilaamihii ammaanka ay qaadeen, sidii loo sii waday ciidamadaas biibuwan degan buu galay. Waa Ilaahay amarkiis. Waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah, waa caqabad dheeraada wa. Isla taas intuu la mid ah, xalay waxaa dhacday saddex nin baa ciidankaas iyadoo ahoo meeshaas joogo fallaagadaa ka soo tagtay, xaafadda ay kor degan yihiin oo qayb ka degan yihiin oo la yidhaahdo BB1 ayay yimaadeen. Dad bay telefoon, saddex telefoon bay dad ka qaateen. Kumayna akaanina, way soo baxeen, xaduudday imaadeen oo dhinaca Soomaaliya weli ay soo istaagin, laakiin adigu ciidankaas militariga meeshuu degan yahay soo dhaafeen, oo ciidanka aniga kaloo xaduudda ilaalinaya iyo rondooyinkiina ay isleeyihiin ma gaaraysaan. Waxay xabado dib u rideen ciidanka Kenya, xabado ku rideen. Xabado kalena ciidankii ay islahaayeen roondada iyo aaggii ay ku filahayeen oo ciidanka aniga ruuhu uu deganaa ahaa ay oga cabsi qabeen inay islahaayeen xadareen ahaan xabad baan kaga soo dhici doonto bay xabado u soo rideen. Arrintaas waa isku dhex mar ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda soo xabadeeyeen ha aaminto ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya ciidamada Kenya xabad in ku soo riday ha dheheen oo ha xabadeeyeen ay kala. Kenya inay dowlad tahay caqabadda carrada ka jirta dadka ku nool Madheera oo laamaha amniga ka shaqeeya ay arkaan, wixii ay xaqiijin karaan maalin iyo habeen baraad la arki karo oo la qaadi karo, maysan ku xisaabtamin. Isla xalay laamaha ciidamada amniga Kenya waxay xaqiijiyeen raadkiiba intay qaadeen si ay u wadeen bay xeradii ciidankooda geliyeen meeshay deganaayeen.
War nimankan raadkaan lahaa dadna xabadeeyey, dadna soo baartay keena. Waa waxa ugu yar oo shacabkaas Kenya degan oo Soomaaliyeed ama dhinaca kale degal kale oo Itoobiya oo aan darisnahay, iyadana shacab kale oo Soomaaliyeed baa dhinaca kale ka degan, bay ka degan yihiin, mararna dhex tagaan. Caqabadda ugu yar oo ay ku samayn karaan wa Kenya iyo Itoobiya waa laba dowladood aan darisnahay, dalkanaga saaxiibtinimo kala dhexayso. Wax hadda xumaan ah ama siyaasadeed oo dagaalo ka jira labadaas dal noo dhexeeya aysan jirin. Deris wanaag aan nahay, ciidamadooda labada dalba ay joogaan dalkayaga, ciidamada nabad ilaalinta ay ka mid yihiin, shacabkayga Soomaaliyeed oo qaxooti ah uu ku dhex nool yahay. Dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Itoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Kenya ma rabto, ayakana maca daalika saas la mid ah ma rabaan. Laakiin shaydaan barbarxiir ah oo dhinacna raba dadka inuu wanaag ka tuso, dhinacna raba inuu xumaan ka tuso baa ku dhex nool, weliba khaasatan dowladda Kenya. Maalinta waxaad maqlayaa wasiirka amniga Kenya mar Mandheeraa yimid, dhahaya wax ciidamo ah oo dalkanaga ku jiro oon ognahay ma jirto. Markaas ka horna hadal kalean ka maqlayay oo uu ku diidaya ciidamada meesha degan. Waxaan u baahan nahay shacabka Soomaaliyeed oo Kenya degan, gaar ahaan Mandheeraa degan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo Suuf degan, oo caqabadda nimankan khayr ka mid ayka naftooda ay gaari karto ay u gudbaan. Waxa ugu yar oo caqabadda ah oo nimankaas meesha degan oo dowladda Soomaaliya fallaagada ku ah oo hantida dalka Soomaaliya haysto, gaadiid Soomaaliyeed wato, oo booliis ah oo buufsan oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed leh oo meeshaas joogo, waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Caqabadda ugu yar oo ay samayn karaan waa intii xalay ay sameeyeen. Xalay ciidamadaanadaa isxakameeyey oo xabadihii lagu soo riday aana ka jawaabin. Kuwa Kenya saas si la mid ah aana ka soo jawaabin xabadihii lagu riday. Laakiin daqiiqanada minad yar bay xabad gacanta uga bixi kartaa oo dhib ku imaan karin. Sababtoo askari xadkiisa asagoo jooga xabad lagu soo riday oo xad kale looga soo riday waa inuu rido waay. Meeshay istaagayaanna qofka xabadda lagu soo rida Kenyana waa ola ekaan kartaa, Soomaaliyana waa ola ekaan kartaa. Laakiin xabadda meesha laga soo riday Kenya ahayd, gudaha Kenya ahayd, oo mayna soo gaarin xaduudda Soomaaliya. Sababtoo hadda ay yidhahdeen xabadda ka soo ridaan ku aadkeeda ciidanka anagaa joogayba oo deganaa, oo hadday Soomaaliya u soo gudbaan ayakana waa ogaayeen ciidankanagu inuu eriyadaas ku sugan yahay. Dad isxog yaqaano, telefoonno la kala hayo, network baa waxaa sidan maxaan warbaahin baa jirto, waa dadkii waa isku isdhex socda, waa og yihiin, waa og yihiin meeshay xabadda ku soo ridahayaan. Ciidan inuu joogo ma ahani, hebel iyo hebel inuu joogay og yihiin, hebel iyo hebel xabadaha soo ridaynay ahayd. Marka arrintaas marka waxaan rabaa maalin dhowtana saas si la mid ah shacabkan aan walaalaha nahay oo Kenya dhib baa gaaray, qarax baa ku dhacay, maamo masaakiin ah oo carruur korinayso oo hooyo ah ku dhimatay, kuwana ku curyaamin. Xalayna tanaa loo geystay. Xalay tan aan aragnay oo noocaas u dhacday maahane kuwo kale oo aanan ogeynna waa ku dhacayaan. Shabaab xirxirnaa oo aa wada taqaanaan oo Doolow ku xirnaa oo maalinkii Doolow saldhigga uu dagaalka ka dhacay soo goostay oo shabaabka maxaabiista fakatay ka mid ahaa oo hubaysan baa Biibuwan joogto aad wada taqaanaan oo hebel iyo hebel ah waad ogtihiin. In marka amni darro shabaab iyo mid fallaago oo dhex socda uu ku sameeyey intaba ay ku dhacayaan shacabkan, ayna aamusnaadaan oo arrintaas iyada ah ay dushooda ku dhacdo oo ay dhib ku soo gaaraan, ayakana ooma yeeli karaan, annagana waa ka xanuunsanaynaa. Sababtoo waa shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Balaxaawo degan iyo midka Mandheeraa degan ay hal yihiin intaa ogna. Walaalo wax kala iibsado, hanti isku hayo, isyaqaano, wax wada cuno, muslimiin wada ah, Soomaali wada ah, Baa Mandheera iyo Buulaxaw ku nool. Nin marka gurigiisa soo gubay inuu kaada gubo sax ma ah. Shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda Itoobiya oo aan dariska nahay waxaan ugu mahadcelinayaa ayagu arrintaas aad bay iskaga xakameeyeen. Dhinaca suufka aad bay uga xakameeyeen. Meeshay dhibka ku hayaan waa Mandheera. Nimankaas waa iska celiyeen, waa iska soo gudbiyeen. Kuwii hore oo gudbay oo ayagoo qoryo wata tageen waa qaqabteen oo qoryihii bay ka qaadeen oo ka dhigeen oo station bay ku xireen. Markii dambena waa iska soo gudbiyeen oo waa is soo dhaafiyeen. Maxaabiis ayagoo ah bay aykii qorigooda soo kala gudbiyeen oo wixii mas-uuliyadda u sheeganaya ay ku soo wareejiyeen. Laakiin xaggee u soo gudbiyeen? Dalka Soomaaliya uma soo gudbiyeen, dalka Kenya ku gudbiyeen. Oo meesha joogaan Soomaaliya ma ah oo loo soo gudbinayo. Shacabkaas mas-uuliyiintii Itoobiya oo ka heer kilin iyo heer federaal ba ahaa oo shacabkaas u naxaday waa mahadsan yihiin. Sababtoo waxa shacabkan ku dhacay Mandheera oo Soomaaliyeed oo baarashada ah oo dilka ah oo boobka ah oo nooc walbaba leh oo intaas waxaa dadka Soomaaliyeed waa dad xumaanta iyo ceebta qariye, waxa ay reer Bibiwan ama reer Mandheera qarsanayaan baa ka badan waxa ogna baa ku dhici lahaa. Laakiin rag adagoo mas-uuliyiin ah helay markii ay gudbeen oo ayagoo cararaya u tageen oo qoryihii watan, qoryihii waa xireen, hubka dhigis bay ku sameeyeen, station bay ku xireen, haddana waa soo gudbiyeen, waa is soo dhaafiyeen. Waa nidaamkii dowlad lagu aqoon jiray, waa nidaamkii nin dalkiisa ilaalinaya oo mas-uul ah ama askari ah uu samayn lahaa bay sameeyeen. Waa mahadsan yihiin. Dowladda Kenya saas si la mid ah waxaan filinaynaa weliba reer Mandheera inay kuwaan caqabadda ah ku ah shacabkoodii Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iyo kuwa shacabkii reer Kenya oo Soomaaliyeed oo Soomaalida ahaa oo Mandheera deganaa iyo ahaan dowlad ahaan Kenya intaba caqabadda ku ah kolbo nagama dhiga yaro nagana aragti yaro go'aan inay ka gaari doonaan waa rajaynayaa. Sababtoo ah dhibaato joogto ah oo shacabkoodii iyo dowladnimadoodii ku socoto waa arkaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi.